Soo dhowaada meel weliba aad joogtaan. Waxaan inla wadaagayaa dagaalkii ka dhacay degmada Balad Xaawo, sidii uu ku bilowday iyo xaalka hadda meesha uu marayo, si lamida khasaaraha uu geystay, dhaawac, dhimasho iyo khasaare shacab intaba. Waxaan kaloo barnaamijkan kula wadaagayaa laba diyaaradood oo maalinnimadii maantay ka degtay xerada militariga UK ee degmada Balad Xaawo. Maxay sideen, maxayse qaadeen? Waa in la wadaagayaa. Dhanka kale, ciidankii maleeshiyaadka ahaa oo u dirirayay Jubbaland maxay yihiin, maxayse ka kooban yihiin, qabiilkee weeyaan? Ayadana waa in la wadaagayaa. Dhanka kale, ciidan lagu tababarayay degmada Garbaharey ee gobolka Gedo oo gaaraya 400 oo askari oo loo dhammaystiray saanadoodii military iyo midoodii dhaqaalaba, oo qaybtii ugu horreysay saacadaha soo socda ay ka degayaan degmada Balad Xaawo, ayadana waa in la wadaagayaa. Waxaan jeclahay intaanan xogta iyo sharaxaadda gudagelin, muuqaalkan qabo oo sii share garee, barteeda Facebookna soo follow garee, aragtidaada barnaamijka ku saabsan commentiga nagula wadaag, muuqaalkana like garee si uu meel fiican u gaaro. Soo dhowow meel weliba aad joogto iyo si kastoo aad ii daawanayso. Waxaan kula wadaagayaa xogta rasmiga ah iyo faahfaahinta dagaalka ka dhacay degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo maalinimada maantay. Waayahay, maalinimada maantay degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo ee maamul goboleedka Jubbaland waxaa ka degtay laba diyaaradood oo sida wafuud. Labadaa diyaaradood waa helicopter, waxay ka degeen xerada militariga UK. Waxay sideen shan qof oo xasaanad leh. Waa midka koowaade, waa xoghayaha guud ee wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalka Soomaaliya oo Mareexaana oo Wagardhaca. Waa midka labaade, waa xildhibaan laga soo doorto gobolka Gedo, gaar ahaan beesha Hawraarsame, iyo laba nin oo kale oo Hawraarsame ah oo ayaguna dowladda xilal ka haya. Qorshaha marka dadkan loo keenay waxa weeye, waa midda koowaade, in ciidamadii halkaa ku sugnaa ee dowladda iyo kuwa laga soo daadguraynayo degmada Garbaharey la dhiso oo dagaal weyn oo ballaaran la qaado. Si la mid a xildhibaanka Hawraarsame waxaa loo keenay inuu kala furfuro maleeshiyaadka Hawraarsame oo u diriraya maamul goboleedka Jubbaland. Intaa marka laga soo gudbo, diyaaradahani marka ay degayeen, ciidanka dowladda ee ku sugan xerada UK ee uu hogaamiye Cabdirashiid Janan waxay qaadeen dagaal looga mashquulinayo diyaaradahan inay wax soo gaaraan. Goobo la kala furtay iyo meelo ciidanka dowladda ku guulaysteen iyo meelo ciidanka Jubbaland ee maleeshiyaadka ah ay ka baxeen midna ma jirto. Dagaalkii dhacayna wuxuu ahaa dagaal la isku adeegsanayay madaafiic iyo hubka waaweyn oo loo yaqaano qoriga hoobiyaha iyo suuga. Laakiin dagaalka ciidanka dowladda waxay u qaadeen inay ka mashquuliyaan diyaaradaha siday wafuudda ee ka degayay xerada UK ee militariga ee degmada Balad Xaawo. Khasaare badanna muusan dhalin oo dagaal magaalo waa iska garan kartaa oo xabad un la isku rido, hoobiyahan la garaacayo inta badan waxyeelada ugu weyn wuxuu gaarsiiyaa shacab weynaha degmada Balad Xaawo oo qaybo kamida dhaawacyo daran uu soo gaaray ilaa shalay iyo ilaa maantaba. Laakiin goobo la kala qabsaday iyo meelo lala kala wareegay oo ay dowladdu ku guulaysatay midna ma jirto. Dagaalkani ujeedkiisuna wuxuu ahaa in diyaaradaha laga mashquuliyo ciidanka Jubbaland oo haddii ay arkaan xabad ku bilaabaya. Intaa marka laga soo gudbo, ciidanka dowladda u diriraya iyo ciidanka Jubbaland u diriraya baan rabaa inaan idin kala saaro. Horta waa midda koobaad, ciidanka Jubbaland u diriraya waa ciidan gaaraya dhowr boqol oo askari. Qaybta ugu badan waa maleeshiyaad ka soo jeeda beesha Hawraarsame oo Axmed Madoobe uu dhaqaalo iyo saanad military intaba uu la garab taagan yahay. Qaybta labaadna waa qaybta uu hogaaminayo taliyihii hore ee booliska, ninka lagu magacaabo Giif. Qaybta saddexaadna waa istaafkii madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Jubbaland, Maxamuud Sayid Aadan. Horta ciidan rasmiya oo Jubbaland tababaratay oo goobtaa ka diriraya Taatanba ma jirto, balse waa ciidan maleeshiyaada isku soo aruuriyey oo la isku soo keenkeenay oo magaca Jubbaland ku diriraya, Maxamuud Sayid Aadan iyo Axmed Madoobena ay gadaasha ka taagan yihiin. Ciidanka dowladda baa kuu soo hartay. Waa ciidan inta badan dhisan oo dowladdu ay soo tababartay, maleeshiyaadka ku jirana waa wax yar oo kooban. Ciidankaasi waxa ay gaarayaan ayaguna ilaa dhowr boqol oo askari. Waa laba ciidan oo isku babacdhigi karta, walow ciidanka Jubbaland aysan lahayn tayo aada u weyn iyo hogaamin fiican iyo tababar wanaagsan intaba, haddana ciidanka dowladdu waa ciidan dhisan oo qalabaysan oo qeybtooda ugu badan ay soo mareen tababarka ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya. Wafuudda marka maanta degtay ujeedka laga leeyahay waa inii dulmaraya. Waa midda labaad ee ciidanka laga soo daadguraynayo degmada Garbaharey, ayadana waa inii dul istaagaya. Waa midda koobaad ee wafuudda maalinnimadii maanta degtay ujeedka laga leeyahay oo ugu weyn waxaa weeye in maleeshiyaadkan Hawraarsame ee u diriraya Axmed Madoobe ee saanad military iyo mid dhaqaalaba ka soo qaatay inuu xildhibaanka Hawraarsame kala furfuro oo kala kaxeeyo, kala geeyo. Keligiisna maahana, laba nin oo Hawraarsame ah oo waaweyn oo xilal dowladda ka soo qabtay ayaa la socda. Xogaayaha wasaaradda gaashaandhigga oo maanta asna wafdigan ka mid ahaana waxaa loo soo diray ciidanka tayeyntiisa iyo qalab uu waday oo iskugu jira rasaas iyo hub. Kasoo gudub, maalmihii lasoo dhaafay waxaa tababar weyn lagu soo xiraya degmada Garbaharey ciidan gaaraya 400 oo askari. Ciidankaas ilaa shalay ilaa daraad waxaa la daadgureynayay saanadoodii military iyo midoodii dhaqaalaba. Waxaa la geeyey degmada Garbaharey hub fara badan oo qoryo ah oo rasaas ah oo iskugu jira noocyo kala duwan, kuwaas oo lagu qalabeynayay ciidanka lagu tababarayay degmada Garbaharey ee gobolka Gedo. Ciidankaas waxaa laga dhigay afar guuto. Guutadeedii ugu horreysay saacadaha soo socda waxay soo gaarayaan degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo. Guutada labaadna waa lagu soo xijinayaa. Ujeedka laga leeyahana waxaa weeye in Axmed Madoobe iyo kooxdiisa laga sifeeyo degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo. Laakiin labada ciidan oo hadda ishor jooga ma kala awood badna, mana kala dheera. Taas waxa ay keentay ciidan badan in laga soo daabulayo degmada Garbaharey ee gobolka Gedo lana keenayo degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo. Xogaheena dambe ayaan inkula wadaagaynaa wixii ka soo baxa xaalka guud ee degmada Balad Xaawo. Intaa barnaamijka noocaana mid lamida ku kulmi doono, Ibrahim Culamo idinla sidaasi nabadgelyo. Muuqaalkana fogeeya, meel fiicanna gaarsiiya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.